الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walow araaduu, munaafiqiintu hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixid hadday dooni lahaayeen, macaka, macaga la baxowo. Munaafiqiintan ku dhahaya no-idan inaan gadaal marno rasuulka Ilaahayow, inay ku raacaan hadday dooni lahaayeen, laa acaduu, waxay u diyaarsa lahaayeen, lahu lilkhuruuji, bixitaankaas, cuddatan, darab bay u diyaarsa lahaayeen, uhbatan, darab bay u diyaarsa lahaayeen oo min alaalati, aalad iyo wasaadi, sahayna ah. Uhbadaasi wey qalab ay ku dagaalamaan iyo jiscin bay diyaarsa lahaayeen wey. Ee inay ku raacaanaysan rabin wey, inaysan ku raacinna maxaa keena wey? Walaakiin loo laabaye wuxuu leeyahayoo lam yuriidu lkhuruuja wey, inay ku raacaan ma isa doonin wey. Waxaysan u doonin, kariha allaahu, Ilaahay baa hadda wuxuu ka haday, inbicaahahum, bixidoodu Ilaahay ka hada wey. Inay ku raacaan baa Ilaahay ka hada wey. Kaashadaas Ilaahay maxaa laga wadaa? Ay lam yurid khuruujahum, bixidooda Ilaahay ma USA doonin wey. Inay ku raacaan Ilaahay ma USA doonin wey. Saasaa laleeyahay. Walaakin loo laabaye kariha allaahu, Ilaahay baa wuxuu ka haday, inbicaahahum, bixidooda Ilaahay ka hada wey. Ay lam yurid khuruujahum, inay ku raacaan Ilaahay ma uyan doonin way baxaan. Fahabadahum, Ilaahay waa wehsigeliyey, kasalahum, Ilaahay waa wehsigeliyey. Waqiila lahum, waxaana loo yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiyaa macooda fadhiistaa la yidhi wey. Waayahay, almardaa maca almardaa, kuwa jiran iyo wanisaa'i, dumarka iyo wasibyaani, caruurta macooda fadhiista ayaa la yiri wey. Saasaa la yidhi. Marka maxaa laga wadaa? Ma Ilaahay baa saa kula hadlay? Ma nabigaa saa kula hadlay? Maya wey. Ay qadara allaahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu qadaray, daalika, kaas baa Ilaahay qadara wey. Waayahay, qucuudkaas yaa baa Ilaahay qadara wey. Dadka jiran iyo naagaha iyo caruurta yaa oo dagaalka aan aadin inay iskala joogaan baa Ilaahay qadara laga wadaa. Uqcudu maca alqaacidiinadaas wey. Waayahay, ay falaa qawla bilficli wey. Qowl muuyan ahaanin ficil ahaan wey. Laa min Allahi, Ilahay xaggiisa kama ahaanin, walaa min nabiyina kama ahaanin wey. Waayahay, kamaa qiila hada, waayahay, kamaa qiila hada maa masha caleyhi shaarixu, shaaricaasaa ku socda wey. Markaasaa nabiga waxaa lagala hadlayaa hadday lacala bixi lahaayeen mafaasida ka ratimi lahayd bixitaankooda wey. Low kharajuu fiikum, dhexdiinna hadday ku bixi lahaayeen oo inay raaci lahaayeen munaafiqiintaasi wey, maa zaaduukum, inima ziyaadiyeen, ilaa khabaalan, fasaad maahna wax kale inima ziyaadiyeen wey. Fasaadan, fasaad maahna wax kale inima ziyaadiyeen wey. Low kharajuu fiikum fii jeyshikum ama fiikum ay macakum, micina hadday bixi lahaayeen, maa zaaduukum, inima ziyaadiyeen, ilaa khabaalan, fasaad maahna wax kale inima ziyaadiyeen wey. Fasaadan, fasaad maahna wax kale inima ziyaadiyeen. Fasaad maahna wax kale waxayse inkugu ziyaadiyeen. Bitakhdiili lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu leeyahayo waayo hoojintoodii wey. Mu'miniinta ay hoojiyaan yaa ayaysan fasaad maahna wax kale inkugu ziyaadiyeen wey. Mu'miniintay takhdiil ku samay lahaayeen oo waxay leeyihiinoo gaalada cadow baa u yimaaday, waa kaasa. Markaasaa muslimiinta waxaa ku dhacaya argagaxa ku dhacaya waay, saas bay inku samay lahaayeen. Marka inay inkaaraan baa fiicnaan lahayd bow. Walaa awdacuu khilaalakum, dhexdiinna ayay ku degdegi lahaayeen. Asracuu baynakum, dhexdiinna bay ku degdegi lahaayeen, bilmashi, socod bayna ugu degdegi lahaayeen, binamiimati, isku dirdiridna loo socdo wey, waa isku kindiri lahaayeen. Walaa awdacuu khilaalakum, dhexdiinna bay ku degdegi lahaayeen. Yabquunakum lfitnata, fitna xaal inay dalbahayaan bayna dhexdiina ku degdegi lahaayeen. Yadlubuuna lakum, xaal inay dalbahayaan bay dhexdiina ku degdegi lahaayeen, alfitnata, fitna inay dalbahayaan.
Biilqaa'i alcadaawati, cadaawada ridideedana ay fidna in kugu dalbahayaan wey. Intay dhexdiinna isku socsocdaan oo isku kiindiraan baa dhexdiinna fidna ka dhala lahayd wey, cadow baa isku noqon lahaydeen wey. Wa fiikum dhexdiinana waxaa ahaaday samaacuuna kuwa maqlid badan lahum munaafiqiinta maqlid badan wey. Maa yaquuluuna waxay munaafiqiintu odhanayaan maqlid badan, samaaca qabuulin aqbalka maqalkiisana maqlid badan wey. Waxaa in ka mid ah dad oo waayaha wey caqli gaab ah haddaad mu'miniin tihiin oo hadalka munaafiqiintu ay leeyihiinna iska rumaysanhayo wey. Waaye markaasaa muslimiinta kale cadaawa, muslimiinta dhexdeeda marka cadaawa ka dhexaysa wey. Waaye taasaa in ka mid ah laleeyahay. Wa fiikum dhexdiinna waxaa ahaaday samaacuuna lahum ayaka kuwa maqlid badan wey. Mujaahid wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa wa fiikum cuyuunun, waxaa dhexdiina waxaa ahaaday jawaajiis oo lahum ayaka u sugnaada wey, oo yu-adduuna ilayhim ayaka u gudanahaya akhbaarakum wararkiina iyo wamaa yasmacuuna minkum waxay inka maqlahayaan, wahum ljawaasiisu. Laakiin taas horay u badan yihiin hadalkoodaas munaafiqiintu ay akrinahayaan yaa dad maqlahaya oo rumaysanahaya oo muuminiina oo caqligooda uu daciif yahay ayaa in ka mida wey. Wallaahu ilaahay caliimun waa midku ogaal badan bidaalimiina, daalimiinta ilahay midku ogaal badan wey. Waa waciidun iyo watahdiidun lilmunaafiqiin wey aladiina yulquuna alfitana washubahaati ridahaya bayna almu'miniina ku ridahaya, ilahay wayna ogyahay laleeyahay. Laqad ibtagawuu waxayba dalbeen laka adiga waxay kuu dalbeen nabi ilaahayow alfitnata fitnay kuu dalbeen wey. Min qabl horay bay fitna kugu dalbeen wey. Min qablu horay fitna kugu dalbeen. Awali maa qadimta almadiinata, madiine aada soo gashay yaa markii ugu horreysay bay fitna kuu dalbeen wey. Madiine markaad soo gashay yaa waayahay markaasay fitna kuu dalbeen wey. Oo dagaalkii Uxud waa kuwii waaya kaa tegey oo halkaa kugu fidneeyey, waayahay ghaswatulxisaab saas oo kale wey. Saas buu leeyahay. Kamaa facala Cabdullaahi ibnu Ubayin sida uu sameeyey, kamaa facala Cabdullaahi ibnu Ubayin sida uu sameeyey waayahay Cabdullaahi ibnu Ubayin waayahay ibnu Saloola sida uu sameeyey yowma Uxudin wey, xaysu insarafa biasxaabihi canka markuu kala gadoomo wey. Laqad ibtagawu lfitnata fitna ayay dalbeen laka adiga ayay kuu dalbeen min qabl horabay kuu dalbeen awali maa qadamta almadiinata madiine aada soo gashay awalkeedii kuu dalbeen wey. Waqallabuu laka adiga waxay kuu gedgediyeen al umuura arrimahay kuu gedgediyeen wey. Ajaalulfikra fikirka ayay warwareejiyeen fii kaydiga hagartaada ayay ku warwareejiyeen iyo wa ibdaali diinika diinkaaga burintiisa yaa ayay fikradda ku warwareejiyeen. Waayo waxaa kaloo dhihi karaa hoo ajaaluu waxay wareejiyeen alfikara fikrayaashii bay wareejiyeen fii kaydika hagartaada bay ku wareejiyeen iyo wa ibdaali diinika diinkaaga burintiisa bay ku warwareejiyeen. Waay oo hadda ka horay fidno kula dalbeen, waxayna aad iyo aad ay uga fekereen say adiga kuu hagarsa lahaayeen ood u jabi lahayd diintaadana u baabi'i lahayd wey. Saasaa la leeyahay. Wastamaruu calaa taqliibi umuuri wey, arrimahaas fekerkaas gadgedintiisadina daa'imeen wey, xataa jaa alxaqu ilaa gargaarkii uu ka yimaaday, annasru gargaarkii ilaa uu ka yimaaday wey, lagu gargaaro gaalada lagaga gargaaro wey, oo wadahara amrullaahi ilaahay amarkiisuna ou ka daahiro wey, caza diinu diinkiisu ou ka sharafoobay waaya. Wastamaruu calaa taqliibi lumuuri wey xataa jaaa alxaqu annasru ilaa uu ka yimaaday oo wadahara uu ka sharafoobay, caza uu ka sharafoobay amrullaahi ilaahay diintiisii, diinuhu ilaahay diinkiisa uu ka sharafoobay wey. Waaya intaas inay adiga kulugooyaan bay ka tashanahayeen oo ay ku fekerahayeen ilaa aada gargaarsatay diintiina ay sara marta wey. Wahumna xaal kaarihuuna ay kaanahayaanna diinta ay sara martay lahu duhurkaas ay kaanahayaan wey.
Dakhaluu fiihi, diinkay galeen, daahiran fi daahiri, daahirkii bay ku galeen wey, baatinka mayow. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanahaya oo nabiga ku odhanahaya wey: idan lii, idan fi takhalufi, gadaalmaridda iidan wey, walaa taftinnii, hana ifidnayn wey, saas odhanahaya wey. Wa huwa kaasina Aljadu bnu Qaysin wey. Qaala lahu, jadkaas, annabiy baa wuxuu u yidhi wey, sala allahu calayhi wasalam, markuu qaswatu Tabuuka isu diyaariyo wey, buu nabigu wuxuu ku yidhi wey: hal laka ragbatun, war dalab ma kuugu sugnaado wey, fii jalaadi Bani Lasfar wey, nimanka Roomaanka la yidhaha dagaalkooda, dagaalkaas fiigiisa yaa dalab ma kugu sugnaado, ma noo raacaysaa wey? Laakiin buu nabigu yidhi wey, se islaamnimu sheeganayaayo. Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu muqramun binnisaa'i, dumarka mid lagu mamaysiiyaan aha, rasuulka Ilaahayow. Wa akhshaa, waxaana ka baqayaa, in ra'aytu nisaaa Bani Lasfar, Roomaanka dumarkiisa haddaan arko, allaa asbira canhunna, xaggooda inaana ka sabrin ayaan ka baqahayaa, oo fa aftatina, aan ku fidnoobo wey. Ee rasuulka Ilaahay fidnayn buu leeyahay, dagaalka iga daawo. Wadalika ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lama tajahaza ilaa gaswati Tabuuka qaala liljadi bni Qays, wuxuu ku yidhi: yaa Wahbu, hal laka ragbatun, ma leedahay, fii jalaadi Bani Lasfar? Jalaadkaas waxaa laga wadaa waljalaadu aldarbu bisuyuuf, seefaha lagu garaaco wey. Nuskhana waxaa ku sugneed fii jihaadi Bani Lasfar wey. Bani Lasfarka waxaa laga wadaa waa muluku Ruum waaye. Saan buu yidhi, hay fidnayn buu leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: alaa hoogaay, fi lfitnati, fitnadii bay saqaduu ku dhaceen, bitakhallufi, gadaalmaridii bay ugu dhaceen wey. Gadaalmaridaas nafteeda fidnaaba wey. Wa fii qiraa'atin waxaa maya wa quri'a, waxaa la akhriyay qira shaada ah, saqada ifraadkaas wey. Wa ina jahannama, naarta Jahannama la yidhaahdana, la muxiidatun, waa mid koobaabaysa, bilkaafiriina, kaafiriinta mid koobaabaysa weeye. Laa maxiisa, fakashoo, lahum ayaka uma sugnaanin kaafiriinta, canhaa jahannamo ay ka fakadaan uma sugnaanin wey. Marka wuxuu leeyahay dadkaasuu kamid yahay ka dhigan tahay gaalkaas xunkaahi. In tusibka, hadday ku asiibto, sayidka Maxamedka ahow, fii bacdi maqaasiika wey, duulimaadyaashada qayb ka mida hadday kugu asiibto, xasanatun, xaalad wanaagsan, sida ka nasrin, gargaar, iyo haniimatin, waabayo, taasoo ohoo munaafiqiinta tiirisay wey, waa naxahayaan wey, waxaasaa inay ku raacaan fiicantaa marka wey. Wain tusibka, hadday kugu asiibto, fii bacdi maqaasiika musiibatun hadday kugu asiibtana wey, shiddatun, mid daran hadday ku asiibtana wey, sida waaye in waaye dadkii laga laayoo kale wey, yaquuluu, yidhaahdaane, waxay leeyihiin: qad akhadnaa, annaku waxaan qaadanay, amrana, amarkeennii baan qaadana wey. Annaku arrintan awel baan ka tababushaysanna wey. Qad akhadnaa amrana, amarkeennii baan qaadanay, bilxasmi, digtooni baan ku qaadanay, xiina, xilligii ayaan digtooni ku qaadanay, takhallafna, aan gadaal marna wey. Waaya qad akhadnaa amrana baan qaadanay, bilxasmi, digtooni baan ku qaadana wey, xiina xilligii baana qaadanay amarkeenna, takhallafna, aan gadaal marna wey. Arrintan awalan annaku digtooni mar hore ka qaadana wey. Min qablu, horay baana amarkeenna u qaadana wey. Qabli haadihi lmusiibati, musiibadan oo tana ka hor ayaa annaku amarkeenna qaadana wey, samaanan soo bixina wey. Waaye ee yaquulu daalika, kaasay leeyihiin mucta waayaha wuxuu leeyahayo waayaha hadalkaasi odhanahayaan waaye, hadalkaasi odhanahayaan waxay leeyihiin: qad akhadnaa amranaa baan qaadanay, min qablu, horaan qaadanay, qabli haadihi musiibati baan qaadana wey. Waaye oo waxaan ku qaadanay digtooni ayaan ku qaadanay, waxaana qaadan markaan gadaal marno wey. Balaayadaanan ogeyn wey, annagu intaan ka fikirnay ayaan mar hore ka tababushaysanna, waa soo aadi weyna wey, saasay leeyihiin. Wayatawallow, waana jeesanahayaan, wahum naxal farixuuna, ay yihiin kuwa faraxsan bay jeesanahayaan, bimaa asaabaka, wixii ku asiibana ku faraxsan wey. Waxay ka jeesanayaan can majlis lijtimaaci wataxaduthi ilaa ahlihin bay iska aadahayaan wey, ama nabiga ka jeesanayaan kuwa faraxsan. Qul lahum, munaafiqiintaas waxaad u tiraahdaa: lan yusiibana, annaka nama asiibi doono, Ilaa maa kataba allaahu lanaa, Ilaahay wuxuu noo qadaray ma ahna, isaabatahu, la asiibidiisii wey. Wuxuu Ilaahay noo qoray inayna asiibaan maahana, wax kale na asiibi mahayaan wey. Dhibaatana nagu qadari maayo Ilaahay wey. Huwa Ilaahay mawlaanaa, annaka naasirkeennii wey, naasiruna midka noo gargaarahaya wey, wa mutawalli umuurina, arrimaheena midka tawalinahaya wey. Wa cala Allaahi, Ilaahayna una, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen. Mu'miniintuna Ilahay ku kalsoonaadeen wey. Qofka Ilahay ku kalsoonaadaa yaa fa huwa xasbuhu, saas ku dhahalayo. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedka ahow, munaafiqiintaas waxaad ku tidhaahdaa: hal tarabasuuna binaa, annaka ma nala suganaysaan munaafiqiinayo? Fiihi waxaa ku sugan xadfu ixda taa'ayni, labadii taood mid ka mid oo la xadfo, min alasli laga xadfo wey. Tatarabasuuna ahayd mida la xadfo wey. Ay tantadiruuna, ma nala suganaysaan, an taqaca binaa, annaka inay nagu dhacdo ma nala suganaysaan wey. Ilaa hal ay tantadiruuna waayaw, ma suganaysaan, an taqaca binaa, annaka inay nagu dhacdo waaya ma suganaysaan wey. Ilaa ixda alxusnayeyni, ilaa ixda alcaaqibatayni, labadii cirbood midood ma ahane, alxusnayeyni ee wanaagga badnaayeen wey. Ya oo tatarabasuunada ayaa lagu fasirahayaa. Ay tantadiruuna, ma suganaysaan wey, an taqaca bina, annaka inay nagu dhacdo suganaysaan, ilaa ixda alcaaqibatayni, labadii cirbood midoodii ma ahane, alxusnayayni ee wanaagga badnaayeen wey. Labadii wanaagga badneed mid ka mida inay nagu dhacdo maahane, wax kale ma miyaad nala suganaysaan wey. Tathniyatu xusnaa wey, xusnaa waayo tatniyadeedii weeye ayaa xusnayeyn la yidhi wey. Ta'niisi axsana, axsan ta'niidkiisii ahaa wey. Axsan waa afcalu tafdiil ah, mu'anaskiisu xusnaa wey. Xusnaadaas waa mid wanaag badan, taasaa la tatniyey oo xusnayeyni baa la yidhi wey. Wahumaa waayo labadaasina annasru waa gargaar, aw ishahaadatu ama waa shahiidnimo wey. Labadaas ma ahana wax kale maad nala suganaysaan wey. Labadaas mid kami midaan helnaba midda kale waaba ka fiicantaa hadde wey. Wax dhiba maad nala suganaysaan marka wey. Wa naxnu laakiin annaku waaye, annaku haddaan muslimiintii naha wey, natarabasu bikum, adinka waxaan inla suganaynaa wey, nantadiru bikum, adinka waxaan inla suganaynaa, an yusiibakum ullahu, Ilaahay inuu inku asiibo, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo min cindi agtiisa ka ahaada wey. Cadaab agtiisa ka ahaada inuu inku asiibo inla suganayna. Biqaaricatin waayaha wey, biriq inuu inku asiibo baan inla suganaynaa oo min samaa'i ka ahaato wey. Biqaaricatin saaciqatin oo kaas waxaan inla suganaynaa an yusiibakum ullahu bicadaabin inuu inku asiibo min cindii ka ahaada, biqaaricatin inuu inku asiibo biriq oo min asamaa'i ka ahaato, aw biaydinaa, ama gacmaheenna ka ahaato wey. Bicadaabin oo min cindii ka ahaada wey, aw biaydina, min aydina, ama gacmaheenna ka ahaada wey. Bacdi bimacnaa wey min wey. Oo cadaabka oo gacmaheenna ka ahaada see weeye? Bian yu'dana lanaa, waaba ina loo idno annaka, fii qitaalikum, adinka laynla dagaalamidiinna waa ina loo idno wey. Ee fatarabasuu binaa, annaka nala sugta, daalika waayaha wey, kaas nala sugta, ixdalxusnaynkaas nala sugta wey. Inaa anaku mutarabisuuna, inaa anakuna macakum miciina xaal aan ahaanay, mutarabisuuna kuwa suganaya ayaan nahaye, caaqibatakum, ciribtiinnii wey. Annakuna waxa inku dhacan suganaynaahay wey, annakuna adinkuna waxa nagu dhaca sugta wey. Fa idaa laqiya kullun mina wa minkum, hadduu la kulmo maa yatarabasuhu, laa nushaahidu, annaku arki mayno, ilaa maa yansuruna, wax nafxinaya maahane wey. Se waxa weye waa shahaado ama gargaare wey. Walaa tushaahiduuna, adinkuna arki maysan, ilaa maa yasuu'ukum wey. Se waa cadaab Ilaahay ama in annaka gacmehna laynku cadaabe wey. Qul waxaad tidhaahdaa munaafiqiinta waxaad ku tidhaahdaa wey, waxay ku soo degtay jadkii naftiisii wey. Nasalad fi ljaddi ibni Qays wey, almunaafiqi wey. Wadalika anahu ista'dana rasuul Allahi, buu ka indal rasuulka khuruuja can ghaswi, duulimaadka laga fadhiisto uu nabigu uga dalbay. Waqaala, wuxuuna yidhi: ana ucdiikum, maalii baan idin siinhaya, iga daaya dagaalka wey. Markaasaa nabiga waxaa leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa lihada almunaafiqi wa amhaali, waxaad u tidhaahdaa Anfiquu maalakum, xoolihiina bixiya, fii daacati illah, ilahay daacadiisa ku bixiya wey. Dawcan daa'iciina, kuwa adeecaya xaalaatiina bixiya wey. Aw mehee karhan mukrahiina, kuwa la qasbay xaalaatiina bixiya wey. Xoolihiina si alla saad ku bixisaanba, lan yutaqabala minkum, xaggiina lagama aqbali doono, maa anfaqtumuuhu, waxaad bixisaan ma laynka aqbali doono wey. Maxaa yeele waxaan laynkaga aqbalayn, inakum hadda adinku kuntum waxaad ahaateen qowman qoom faasiqiina ee daacada ka baxa wey. Qoom ana ilaahay aqoon baa teen wey. Waalamru amarka hunaa halkan wey yaa bimacna alkhabari, khabar macnihiisa ayuu ahaada wey. Anfiquu dawcan aw karhan, amarkaasi waa bimacna alkhabari wey, waa khabar wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa nafaqatukum hayru maqbuulatin wey, waxaad bixisaan la aqbali mahayo, sawaaun kaana dawcan aw karhan. Maxaa yeele hadda waxaa keenhaya inakum kuntum qowman faasiqiin wey. Oo sadaqadooda maxaa loo aqbali waayey? Saddex arrimood ayaa nafaqadooda loo aqbali waayey. Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa manacahum, kama reebin, an tuqbala minhum, xaggooda in laga aqbalo, bitaa la aqriyo waliyaa la aqriyo wey. An yuqbala minhum, xaggooda in laga aqbalo ma diidin, nafaqaatuhum, ayaka waxyaalaha ay bixinahayaan wey. Waxaas ay bixinayeen in laga aqbalo ma diidin wey. Ilaa annahum kafaruu, inay gaaloobeen ma ahane wey, inay gaaloobeen ma ahane wey. Wamaa manacahum, kama reebin, an tuqbala bitaa waliyaa ila aqriyo, an tuqbala ama an yuqbala, in la aqbalo, minhum xaggooda laga aqbalo, nafaqaatuhum laga aqbalo ma diidin, ilaa annahum kafaruu, inay ku gaaloobeen ma ahane, billaahi ilaahay iyo wabirasuulihi rasuulkiisa wey. Midda kood waa taas wey. Faacilu faacilun wey, ilaa annahum kafaruu waa faacilkii wey. Wa an yuqbaladiina mafcuulun wey, oo manaca laba mafcuul bay rabtaa. Midii kooda waa hadaas wey, manacahum hadaas wey, midii koobaad wey. Ko miimtu calam jamci dukuur wey. Mafcuulkii labaadna an tuqbaluu noqon hayaa. Faacilkiina aaway? Annahum kafaruu wey. Wamaa manacahum, munaafiqiinta kama uuyan reebin, an tuqbala minhum nafaqaatum, in laga aqbalo, ilaa annahum kafaruu billaahi, ilaahay iyo wabirasuuli inay ku kufriyeen ma ahani. Kufrigaasaa reebay qabuulka wey. Iyo walaa ya'tuuna sakaat salaata, wa ilaa annahum ayaku laa ya'tuuna salaata, salaada inaysan u imaanayn ma ahane wey. Salaada inuu imaanayn ma ahane wey, wax kale ma diidin wey. Ilaa wahum naxal kusaalaa, kuwa wehsanaya ay yihiin ma ahane, aysan mar kale u imaanayn wey. Mutathaaqiluuna, kuwa cuslaynaya ay yihiin wey ma ahane wey, aysan si kale ugu imaanayn wey. Iyo walaa yunfiquuna, wa ilaa annahum ayaku laa yunfiquuna, inaysan maalkooda bixinayn ma ahane wey, ilaa wahum naxal kaarihuuna nafaqata, bixintaas ay kaanahayaan wey. Saddexdaas arrimaad diida: kufriga iyo salaada aysan wehsi maalin si kale ugu imaanayn, iyo xoolaha aysan bixinin ilaa iyakoo kaanaya ma ahane. Saddexdaasaa diiday in nafaqaadkooda la aqbalo wey. Waaye waxay hadda u kahanayaan liannahum ayaku yacuduunahaa, sadaqada nafaqadaas waxay ku tirinahayaan maqnaman, qaangudid bay ku tirinahayaan wey. Liannahum laa yarjuuna calayhaa hawaaban walaa yakhaafuuna calaa tarkiha ciqaaban wey. Walaa tucna, nimanku marka xoolo iyo hanti bay leeyihiin munaafiqiintaahi wey. Yaa oo hadday saas uxun yihiin, maxaa waxaan loo siiyey nafaqo? Maxaa waxaan hantidan iyo carruurtan tirada badan maxaa loo siiyey? Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tucjibka amwaaluhum, xoolahooda yooyan ku yaabgelin wey, Nabi Maxamedow, walaa awlaaduhum, awlaadooduna yaysa ku yaabgelin. Yaabgelinta maxaa laga wadaa? Macnaha laa tastaxsinha wanaagsan nicmatana, nicmadeenna, calayhim korkooda anugu nicmaynay. Yaa nicmatana, nicmadeenna, calayhim korkooda anu nicmaynay ha wanaagsan wey. Fa hiya iyadu istidraajun, waa sabaansab wey. Almacnaa laa tacjabuu biamwaali lmunaafiqiina wa awlaadihim, hala yaabinina wey, ha wanaagsanina wey. Waaye maxaa yeelay wuxuu leeyahay inamaa in kalena yuriidu llaahu, ilaahay wuxuu doonayaa, ilaahay wuxuu doonayaa liyucadibahum bian yucadibahum, inuu ku cadaabo. Waayahay, liyucadibahum, lian yucadibahum, inuu cadaabo ayuu ilaahay doonahayaa, bihaa, waayahay, amwaashaas iyo awlaadaas inuu ku cadaabuu doonahayaa, fil xayaati, noloshiina ugu cadaabo adduunyo ay dhoweed wey. Waayahay, adduunyada inuu ugu cadaabuu rabaa wey. Wuxuu u siinayaa amwaasha iyo awlaadda inuu adduunyada ku cadaabuu rabaa wey.
Inamaa yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum, bian yucadibahum, munaafiqiintaas inuu cadaabo, bihaa amwaashay awlaadda inuu ku cadaabuu doonayaa, fil xayaatina ugu cadaabo adduunya ee dhoweed wey, bimaa kii sababtiisana ugu cadaabo yalqawna ay kula kulmahayaan fii jamciha amwaashaas kulminteed ay kula kulmahayaan oo min almashaqati dhib ah. Waxaan dhibaa lagu keenahayaa dhibkaas la rabaa in lagu cadaabo. Wa fiihaa madkuuraadaas dhexdeedana waayahaw bimaa kiina ugula cadaabo yalqawna fii jamciha ay kula kulmayaan oo min almashaqati wey. Wa fiiha amwaasha dhexdeedana uu kula cadaabo oo min almasaa'ibi masaa'ibta ah. Wa fii maa kiina uu kula cadaabo yalqawna ay kula kulmayaan fiiha amwaasha oo min almasaa'ibi masaa'ibtii ah. Haddana caruurtii iyo xoolihii musiiba ku dhacaya, markaasay dhibaatoonahayaan, dhibaatadaasaa la rabaa. Waxaa adduunka loogu cadaabahayaa bimaa yalqawna fii jamciha waxay kula kulmahayaan oo min almashaqati ah wey. Wa fiiha amwaasha iyo carruurta waxay kula kulmahayaan oo min almasaa'ibi musiibooyinkii ah wey, musiibooyinkaas ku dhacaya ah. Wuxuu kaloo Ilaahay doonahayaa, inamaa yuriidu llahu liyucadibahum buu Ilaahay doonahayaa, liyucadibahum biha fi lxayaati dunya. Wuxuu kaloo Ilaahay doonahayaa watazhaqa inay baxdo, takhruja inay baxdo, anfusuhum nafafyaashooda inay baxdo Ilaahay doonahayaa, wahum xaal kaafiruuna gaale ay yihiina naftooda ay baxdo wey. Intay is yidhaahdaan haddii Ilaahay uusan inay jecleen waxaa may inay sii lahaa ay gaalnimada ka soo laba waayaanoo ayakoo gaalaa nafsadooda ay baxdo wey. Oo fa yucadibahum fi laakhirati markaas uu ku cadaabo ashad alcadaabi cadaab midka ugu daran wey. Kolka haddana waxaa laga warramahayaahoo waayo beentooda wey. Wayaxlifuuna billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaaranayaan, inahum munaafiqiintu la minkum xaggiina inay ka ahaadeen, ay mu'minuuna inay yihiin bay Ilaahay ugu dhaaranayaan. Walxaalu xaal maa hum ayakuna minkum xaggiina aysan ka ahaanin oo mu'miniin aysan ahayn. Walaa oo dhaarta maxaa ku kalifaya marka wey haddaysan inka mid ahayn, inay inka mid yihiin maxay ugu dhaaranhayaan? Walaakinahum ayaku qowmun weeye oo yafraquuna yakhaafuuna ka baqahaya an tafcaluu bihim inaad ku samaysaan kalmushrikiina mushrikiinta oo kale wey. Fayaxlifuuna way dhaaranayaan duqyatan baqid bay u dhaaranhayaan, baqid bay u dhaaranhayaan. Markaasa waxaa laga warramahayaa waayahay say mu'miniinta u neceb yihiin baa laga warramahayaa waaya oo duruuf baa ku haysa maahane mar hore inka carari lahayeen baa laleeyahay. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an makaanu magangal hadday heli lahaayeen, malja'aasoo yalja'uuna ilayhi ay magangelahayaan oo buuro madaxyaashooda kore ah ay magan galaan hadday heli lahaayeen. Aw ma ahee maqaaraatin jeexjeex hadday heli lahaayeen, saraadiiba jeexjeexyaal, maxaa rabaa maqaaraatin jeexjeexyaal hadday heli lahaayeen, saraadiiba jeexjeexyaal hadday heli lahaayeen, meel jeexjeexoo dhulka ka mid aho ay galaan hadday heli lahaayeen. Ow ma ahee mudakhalan makaanu gelid hadday heli lahaayeen, meel cariiri ah hadday heli lahaayeen, mawdican hadday heli lahaayeen oo yadkhuluunahu ay gelahayaan, ya lawallow ilayhi madkuurkaasay u jeesa lahayeen wey, malja'aas iyo maqaaraadkaas iyo mudakhalkaas bay u jeesa lahayeen. Wahum xaal yajmacuuna ay degdegahayaan bayna u jeesa lahayeen wey, yusricuuna ay ku degdegahayaan fii dukhuulihi madkuurkaas gelidiisa ay ku degdegahayaan iyo walinsiraafi gadoomid ay ku degdegahayaan cankum xaggiina laynka gadooma wey, israacan degdegidna ay ku degdegahayaan, israacaasoo laa yaruduhu shay-un shay uusan celin karin wey. Waayahay kal farasiba la too ah faraskii aljamuuci ee madaxa adkaawo. Faraska madaxa adag hadduu meel isku sii daayo wax celi kara lama arkay, mogsoon tahay. Saasoo kale bay inkaga carari lahaayeen wey. Ee duruuf baa inku ag haysa wey, duruuf baa inku ag haysa wey. Ee inma jecla, shaqana iskuma lihideen wey, mu'miniin maahan baa leeyahay, waa inay neceb yihiin wey. Waaya mana in la joogeene, waayahay meelay u cararaan mise haysan wey. Ee hadday buur korkeeda hadday meel ay inkaga cararaan oo buur korkeeda hadday heli lahaayeen, ama dhulka hadday heli lahaayeen meel ay inka galaan, ama meel cariiri oo odnan ka soo dabageli karin hadday heli lahaayeen, waa u carari lahaayeen nimanku munaafiqiinta. Ilaahay wuxuu leeyay wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a man yalmizuka midku ceebaynaya nebiga Ilaahow, yaciibuka midku ceebaynaya ayaa ka mida wey. Waxay kusoo degtaa laleeyahayo fi ljawaab almunaafiq Qaala alaa tarawna ilaa saaxibikum, sow arki maysaan, yaqsimu sadaqaatikum buu qaybinaya calaa rucaati alghanami, kuwa ariga ilaaliya uu ku qaybinaya, wayascumu wuxuuna odhanaya annahu yacdilu. Waxaa ka mida man yalmizuka yaciibuka, mid ku ceebaynhayaa ka mida fii qasmi sadaqaati, sadaqooyinka qaybintoodana kuwa ceebaynhayo. Fain cuduu minhaa, sadaqaadka haddii laga siiyo, raduu waa raalli noqonahayaan, waa qancayaan, raduu canka waayo. Wain lam yucdaw minhaa, sadaqooyinka haddaan laga siina wey, ilaa waqtigaasba hum ayaku yaskhaduuna, waa caroonahayaan, markaasay ku caayahayaan, waxay leeyihiinoo alaa taruuna ilaa saaxibikum yaqsimu sadaqaatikum calaa rucaati lghanami wayazcumu annahu cadlun wey, khiyaanadaasay ku nisbaynahayaan. Walow annahum munaafiqiintu raduu hadday raalli ku noqo lahaayeen bimaa aataahum ullahu, ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisu waxay siiyeen hadday raalli ku noqo lahaayeen, min alghanaa'imina ay ka siiyeen wey, iyo wanaxwihaa haniimooyinka wixii lamid a, sida ka zakaati oo kale wey, waaya ka zakaatidaasoo kale wey, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa, kaafigeeni wey, kaafiinaa midkana kaafinayaahay allahu ilaahay weeye ay dhihi lahaayeen wey. Sayu'tiina allaahu, ilaahay ayaana sii doonaa, min fadlihi buu naga sii doonaa, saasay kusii dari lahaayeen. Wa rasuuluhuna waa na sii doonaa, min khaniimatin buu naga sii doonaa ukhraa kale, maa yakfiinaa wax nagu filan wey. Hadday dhihi lahaayeen xasbuna allah, xasbunaa kaafina allahu ilaahay weeye, sayu'tiina allahu, ilaahay baa wuxuu naga sii doonaa, min fadlihi wuxuu naga sii doonaa maa yakfiina, wa rasuuluhuna wuxuu naga sii doonaa min khaniimatin ukhraa maa yakfiina. Hadday saas dhihi lahaayeen, intaan ay kusii dari lahaayeen, innaa anaku raagibuuna kuwa ka dalbahaya ayaan nahay ilallaahi, min allaahi, ilaahay waxaan ka dalbaynaa an yugniyanaa inuuna deeqo wey. Saas hadday dhihi lahaayeen, aawa wa jawaabu low miya, low jawaabkeedii aawa wey. Lakaana khayran lahum, madkuurkaas wuxuu ahaa lahaa mid u khayra wey. Lakaana madkuurkaasi wuxuu ahaa lahay khayran lahum, ayaga mid uu khayr ah ayuu ahaa lahaa, khayrka kaas uu jiri lahaa wey. Ee cayda iyo aflagaadada nabiga ay ku samaynayaan haddaa walaysa khayr lahayn wey. Inama asadaqaatu